Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 18-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, weliba waxaa ka mid ah warbixino degdega oo na soo gaadhaya. Kusoo dhawaada. Waxaan idin wadaa qaybo ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Qorilugud ku dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ayaa ugu dambeyn qaybo ka mid ah ku geeriyoodeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maleeshiyaadka Somaliland. Warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa isagana buudka lagula tuntay ama buudka lala dulmaray. Waxaan idinka wadaa muuqaalo iyo weliba warbixin aad iyo aad u xasaasiya wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka iyo wixii kala qabsaday isaga iyo xildhibaanada dowladda Puntland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa fariin culus oo idinka timi taliska qaybta gobolka Sool ama caasimada magaalada Laascaanood. Runtii waa fariin adag oo idinka timi taliska, ana waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan si toosa idin gaadhsiiyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo taa dhiirigelin, mela fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa, laba ka mid a dhaawacyadii laga soo qaaday magaalada Qorilugud, welibana lasoo mariyey magaalada Burco lana keenay Hargeysa, ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray halkaas, kadib markii kale hore uu dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Horey waxaan idinkula wadaagay in dhaawacu markii uu qaadi waayey Qorilugud iyo Burco loo soo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa, laakiinse Hargeysa waxaa la keenay dhaawacyadii ugu cuslaa, kuwaas oo la yiri waxba lagama qaban karo Qorilugud iyo magaalada Burco. Waxaan horay idinla wadaagay in dhaawacu uu aad iyo aad u tiro badan yahay, mar kastana maydkana uu sii siyaadi karo, maadaama dhaawacu uu aad qaybo ka mid a xaaladooda aad iyo aad ay u culus tahay. Isku soo wada duuduub, labadan dhintay ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray halkaas, kuwaas oo weliba xanguluhu uu go'ay labadooduba kadib markii wax lagaga qaban waayey gudaha magaalada Hargeysa. Waxaase loo diyaarinayay in loo qaado dhakhtar dibadda ah, laakiinse toodii ayaa intaa ku okeed. Ugu dambeyna way geeriyoodeen. Waxay u geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay kal hore inta u dhaxaysa Shangeed iyo weliba magaalada Qorilugud. Ilaa iyo hadda waxaa is-hor fadhiya ama lagu soo daabulaya dhalinyaro iyo marya calas ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse iyagana waxay ku dambeyn doonaan sida kuwan oo kale ayaa xanguluhu wada go'i doona. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha dhankaas iyo dhaawacyadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee isla dowladda Puntland, waa wasiir Juxa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii kala qabsaday isaga iyo qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Ama cid dhimatay aynu dhahno.
Xildhibaan Awdaa.
Ma gudoomiye, waxyaalaha qaar bikulli ixtiraam, weli Juxow ma waxaad ku taagan tahay wax wanaagsan bay qabteen SNM
Xildhibaane. Xildhibaane, raalli ahow.
Isaga waxaa kala tag ku dheg oo waxaa igu odhan.
Maya, afkaartiisu
SNM baa wax wanaagsan qabatay, isaga wasiirkii dowladda Puntland arrimaha gudaha.
Xildhibaane, u daa wasiirka.
No, no, no.
Afkaartiisu ka hadlay, su-aal baa weydiisay, siduu rabo inuu uga jawaabo buu xaq u leeyahay isagu u arko.
Somaliland, wasiir, haddii adiga kula fududahay, dad bay dambiil ku tahay, dad bay kaa fogeynaysaa harti ah oo isku mid ah bay kaa fogeynaysaa, dad bay sababaysaa iyana meesha aad xolka la tahay inay hambalyeeyaan oo aadaan oo wax inaga fogeeyaan dadkii aniga ooya weylina igu joogsato weeye. Dad wax inoo maleegayay bay horta inaga fogeynaysaa. Run ahaantii hambalyadaadu munaasib ma ahayn, haddii dowladda kuga socotona munaasib ma ahayn, hadday shakhsiyad ku hayna munaasib ma ahayn. Hambalyadaasi waxay sababaysaa inay Khaatumana Xamar iyo hawshooda ay hambalyayso. Arrintaas abol iska bix baan kula.
Cabdi Siciid Faarax, anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana, soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyaysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo harti ah ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor.
Ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorasha qabsadeen, wuu hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raali geli. Dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo Hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanaya, dadka raali geli.
Kuwani waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Aan u gudagala haddaba. Marka koowaad, odaygii Juxo ahaa cimaamadda ayaa ka dhacday, toosa ayay cimaamaddu uga dhacday, laakiinse haba ka dhacdama xumee, xildhibaanada baarlamaanka ayaa iyagana buud kala dulmaray. Runtii wax ay ula hadheen wasiir Juxa ma jirta, laakiinse waxaan isleeyahay wasiir Juxa runtii wuu degdegay, aad iyo aad ayuu u degdegay, isagoo weliba aan ka fiirsan. Dhinaca kalese waxaan hubaa inaysan qaybaha kale ama madaxda dowladda Puntland aysan kula socon hadaladii kasoo yeeray wasiir Juxa, kuwaas oo uu weliba ugu hambalyeynayay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, halka qaybo ka mid a xildhibaanada wejigooda uu cadho xoogani uu ka muuqday. Runtii wasiir Juxa waxaa looga fadhiyaa in uu raaligelin uu bixiyo. Waa marka loo eego hadaladii kasoo yeeraya xildhibaanada. Runtii gar ayay ahaayeen. Meel 1000 qof ay ku dhinteen inaad maanta aad hambalyo iyo tahniyad iyo farxad aad la qaybsato, runtii waa mid aad iyo aad looga xumaado, sababtoo ah kunkaa qof dadkii ay ka baxeen inaad hortooda ugu hambalyeyso kuwii ficilada xun ama guracan ama xasuuqa geystay, runtii waa arrin kale oo iyadana aad iyo aad looga xumaado. Muuqaalka Juxe marka ay daawadaan dadkii ay ka dhinteen ubadkooda ama dadkoodiiba ay maleeshiyaadku ay xasuuqeen, talow sidee ayay u arkayaan ama dareenkoodu sidee ayuu noqonayaa? Isku soo wada duuduub, runtii intaan cid kalaba hadlin, isla xildhibaanadii uu wasiirka u ahaa ayaa la xisaabtamay oo weliba su'aalo kulkulul oo karbaasha weydiiyey. Taana waan uga mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland tallaabada ay qaadeen, welibana inay u yeeraan su'aalahana ay weydiiyaan. Ajandaha ka socday xilliga baarlamaanka waxaa ka batay saamiga su'aalahan weliba lagu weydiinayay hambalyada iyo tahniyadda uu ugu dirayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii wasiir kasta haddii sidaa loola xisaabtami lahaa, haddii sidaa su'aalo loo weydiin lahaa, wax walbana hortiisa laga caddeyn lahaa, runtii waxba ma khaldameen, waxna ma xumaadeen. Haddaba waxaanu sugnaa raaligelinta uu ka bixin doono wasiir Juxa hadaladii weliba jeesjeeska ahaa. Meel 5000 ay dhaawac tahay, Harti oo dhami uu ku dhaawacmay, halka 1000 qofna ay ku dhinteen, xataa waxay ahayd wasiirku inuu isaga aamuso ama uu ka dhacaba. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waa fariin ka timi taliska qaybta booliska gobolka Sool ama magaalada caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii waraaqda halkan idinka muuqata waa fariin degdega oo ka timi taliska qaybta booliska gobolka Sool. Waxay ku socotaa qof walba ama shakhsi kasta. Waa lambarada fudfudud iyo kuwa gaagaaban ee sida ugu dhaqsiyaha badan marka aad xaalad degdega aad la kulanto ama aad aragto cid falal amni darro wada, cid maandooriyaal haysa ama ka ganacsanaysa, cid wax kala kharibasa, inaad si aayaro dhalatay oo fudud aad dhammaan lambaradaasoo dhan u soo garaacdo ka kuu fudud. Inta lambar ee ku qoran halka waa saldhigyada, waa mid kasta meesha uu ku yaalo inaad aayar u soo wacdo. Isla hal sikin ama laba sikinba halkaas ayaa lagugu imaanayaa ama halka ay dhibaatadu ka dhacday ayaa si toosa loo tegaya. Runtii fariimahani waa muhiim. Dad fara badan ayaa si gooniya aniga iisoo weydiiyey, laakiinse maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska fariinta ay soo direen taliska qaybta gobolka Sool, waa magaala madaxda caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba fadlan adiguna sii sheergaree lana sii wadaag saaxiibo fara badan ama dad fara badan oo aan weli arag ama lambaradan aan haysan. Runtii waa muhiim inaad iska seefgaraysataan, waayo sababtoo ah wax kasta ayaa dhici kara. Waxaad arki kartaa mid dabacadeeye ah oo falal amni xumo wada, isla markiiba aayaroo dhalatay ayaad u soo wacaysaa. Waxaad arkaysaa laba dabacadeeye oo kale oo khamri kala shubanaya, iyagana aayaroo dhalatay ayaad u soo wacaysaa. Laamaha ammaanka isla halkooda ayaa loogu imaanaya. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Taniintiinu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.